Waxaa ka howlgala Doctor Haytham Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daaweynta dhalmala'aanta lamaanaha dalkeenna. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxanta, kala furista isku dhegdhega minka iyo derbiga caloosha, dayactirka dabaca kaadihaysta dumarka. Fiiro gaar ah, dhammaan qalliimada uu dhakhtarku kuu sameynayo waa habka casriga ee laysarka. Waxay faahfaahinna kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Adeer Xuseen, safar salaama.
Farsalaamo.
Warubkaada adig hay qadaanqadin gabdhaha aan kaa macsalaameeye.
Aab waa daahaysayaa.
Horta labadiina gabdhahaygiio waxaan idin weydiinayaa, mid marada hore looga furo midi ku jirtaa mise weli waxaa tihiin gashaantiyo?
Aab, gabdhaha waa ka xishoodsiisay yaqee.
Adeer, aniga waa yaryarnaan, waxaas ma gaarine.
Yaraan ah yaraan meel idiinma taalee ee waagiisu idinku bari iskaabulinimana eeyaha xataa laguma inkaaro, waa dembi.
Kaabulnimiya maxaa iska galay? Hay saaxiibo, waa bakaaskiye balanka qorax dhac maag dhaweerta.
Farxaddaadu waa farxaddeyda. Waa ogtahay inaan mar walba farxaddaada ka shaqeeyo. Hoos ayaan joogaa, hoos soo fiiri.
Jamaad, aabbahaa wuu xanuunsan yahay oo waa tabcaan, adiguna duurkaad iska gashay. U imow inaad naf ku soo gaaraysaba xitaa Ilaaha oge.
Jamaad, maxaa kugu dhacay?
Maanta ma ogid intii ii go'day.
Maxaa kugu dhacay? See wax u dhaceen ii sheeg. Jamaad, aamus abaayo.
Hadda waa been, laakiin anigoo ka maqan aabahay ee wax kasta ku dhici karaan.
Dhool, maxaa cabee? Hey Dhool, maxaa cabee?
Ice coffee.
Ice cafe, cafe leetaa rabnaa. Meeqa weeye?
$5 bar waay.
Mahadsanid.
Samiira, kaale kaale.
Waa ku leexano.
Waa wareege. Iwaraya.
Saaxiib, see tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Wiilkan ku baro, waa dumaashigaaga Marwaan.
Oo dumaash, barasho wanaagsan, soo dhawow.
Barasho wanaagsan.
Gabadhan waa saaxiibdeyda Saamiyo.
Saaxiib, maxaa ii nacday maalmahan dambe?
Saaxiib, waa mashquule. Maxaa cusub ee?
Wax badanaa cusub oo ku dheh, soo gal. Saaxiib, alaabtan ka sheekay.
Waaw, caadi maaha wallaahi.
In lagugu talagalay ayaa u malaysaa.
Xabiibi, ka waran?
Ashqaraar, aad buu u qurxan yahay.
Waa nooca ugu dambeeyay, intaanoo keliyaba ka hartay.
Meeqaa waayna?
Waa 5 garaam. Total ahaan lacagteeda marka laysku darno waa $350 bes.
Soo kuliyahay Marwaan.
So beautiful, ka tegin.
Saaxiib, ilaa ay bisha miyay hayn kartaa? Waan ka helay.
Saaxiib, ma u malaynaya inuu gaarayo ilaa iyo bishi. Ballanqaadkaasna ma kuu samayn kari.
Xabiibi, waad qaadanaysaa. Noo package garee, abaay.
Wallaahi dhe, runtaa miyaa?
Haa, waa haddii adiga kugu talgalay.
Isoo dhaafa, alaabtiina soo qaatay, isoo baneeya guriga. Aawi dhool?
Cumar walaalo, maxaa kugu dhacay? Isdejibo.
Wax aan isdejinaya ma laha. Haddiidan lacag isiinaynin, iisoo baneeya guriga, dad kale ayaan ka kiraysanayaa.
Buuqan maxaa waayana?
Aa Titor Samiira, see tahay?
Waan fiicanahay Cumar, maxaa qaldan maanta?
Wax dhiba ma jiro, naga raali noqo haddii aan hurdada kaa kicinay.
Waan ku baryaa Cumar, 2 maalin leen sii.
Dulqaadkii baa iga dhammaaday. Bishii 7 ayay maraysaa. Haddiidan lacag ii haynin, dad kale aan ka kiraysanaya, alaabtiina soo qaata.
Cumar, ma waalan tahay? Waqtigan gabdhaha xaggee aadayaan?
Ayagay u taallaa. Idinkaa idinla hadlaya, ii soo baneeya guriga, boorsooyinkiina soo qaata.
Gabdhahan meel ma u socdaan, way joogayaan. Lacagta anaa kuu soo diraya, ayaga faraha ka qaad. Haye, waa mahadsan tahay, daraamahaas iga ilaaliya.
Anagoo xaalad adag ku jirna na caawisay.
Stop caddee, aniga horaan kugu sheegay, okay? Anigaba waad i caawiseen, sax?
Sax.
Haddaba isku duruufaan nahay. Aniga wax lacag ma hayo. Bisha dambe isku diyaariya inaad naga dabartaan kirada.
Hadda waa ogtahay anii jamaad wax shaqo ma haysano. Haddii aan shaqo helno, anagaa bixinayn, waa balan.
Waa dadaalaynaa. Shaqana waa helaynaa insha Allah.
Qasab miyaa inaad rafaad iyo shaqo wax ku raadisiin? Si fududaa lacag lagu heli karaa. Caqligiina ka shaqaysiiyano.
Sidee laakiin?
Dhooley la'aanta dhulka i wareego, cirka i dhawaaqo, kaa dhowrsan maaye. Bambam bararam bambam. Haye, qosol heno. Yes, qosolkaanaa lacag ku helaysiin. Fiiri, laba nin oo lacag haysta u sheekeynaysiin. Qosolkana waa xisaabinaysiin. Kirada iyo noloshana ku filan. Dukaan xitaa waa ka furan kartiin.
Fiiri walaale, qosol wax ku xigo an waa ogahay. Waana ka baxay.
Hey jamaad, anigu wax xun ma sheegin. Just shukaansi leen ka hadle. Si ku meel gaara intaa shaqo ka helaysiin. Haddii kal banaanka isku wareysanaysiin.
Mararka qaar waxaa u maleeyaa Samiira inay ku nooshahay adduun kale. Horta qosol, qosolaa wax walba lagu helaa. Xas macquul miya?
Waa kugu raacsanaa anigu.
Samiiro waa qof naga duwan. Waxay leedahay geesinimo iyo isku kalsooni aan anaga weligeen haysanin.
Maxay taraysaa kalsoonidaas hadday ku salaysan tahay in qof kale looga faa'iidaysto? Awoowahey wuxuu i baray qiimahayga inuusan ku xirnayn waxay rag ay dhahaan ama ay siiyaan.
Waa runtaa, qiimaheena waa inaan ku dhisnaa shaqada qabanayno, maskaxdeena iyo awooddeena.
Laakiin Jamaad, aan runta istusno, ma haysano shaqo, lacag aan ku noolaanana ma lihin. Xitaa kirada gurigaa nagu adag.
Sidaas oo tahay, laakiin ani weli ma awoodo inaan isku dayo dhaqanka Samiiro. Go'aanaa leeyahay.
Haddaa isku dayno maxaa naga lumaayo? Horta aa hubina inay shaqaynayso. Haddaa guul dareysano, waxaa ku qosolnaa helaynaa. Maxaa ka cabsanaya adii?
Waan kugu raacaa, laakiin hal mar oo keliya hadday wax khaldamaan adaa ka mas'uul ah.
Saan maartiin had inaa nin kula kulantiin.
Naa dharkeen maxaa ka khaldan? Waan shidanhaniye.
Saan ii shidnaana, naa shidnaanta kaa dhex tusaa kaale. Wallaahi waxaa dareemayaa 2007 inaan u laabtay. Saan maa ku aheedeen gabdho shidan. Saakadan fiir xabiibti. Si kastoo aa u shidantihiin, markaa waxaan xiratiin waxaa u ekaanaysin habro cajuuse ah.
Oo libiska badan muxuu soo kordhinaa?
Saan iyo qorshaha rabna isma keenayso.
Wow.
Waan ka foq keen marada.
Ka fuqaay.
Siidaa marada. Waxaan dadka indhaha galaa maxaa ku jeceshahay adi? Makeeya soo bax soo bax soo bax.
Soo dhawaada abaay.
Waa dhownaha abaaye. Waxaana gabdhihii Samiiro ay ballanta u qabatay.
Haa, Samiiro. Samiiro maalmahan waa la waayey. Magacaaga ii sheeg abaay.
Baa kalar kala duwan ii mariyaa. Far walba kalaraa rabaa.
Maxaa kaa qaldan abaayo? Iskuuley maata iskuuleyda marsan waxaani.
Alo xabiibi, see tahay? Maanta waan cajisnaa. Waxaan u soo baxay inay saaxiibadeyda bannaanka si aan uga casheeno. Laakiin wax ma iigu jiraan. Haye xabiibi, thank you.
Oo sidaan dhama u fududahay?
Weliba way kasii fududahay. Maanta waxaa idin kala baraa sida nimanka loo kala saaro.
Warka isiibo.
Kaas ma ujeedaa? Wuxuu iska dhigayaa nin shaqeynayo oo project ku mashquulsan. Laakiin laptopkiisa ugu furan yahay Facebookiisa. Kaas gabadh ag fadhiya ma aragtaa? Wuxuu isku haystaa nin wax haysto, laakiin beenlow isnaxe waaye.
Laakiin gabadh wuu u sheekeynaye.
Wax yar kadib taleefanka ayuu jaaj gareynaa sida nin lacag uu sugayo kaleeto amaba jaceylkiisa uu la hadlaayo.
Cajiib. Wow, wuu qurux badan yahay wallaahi.
Quruxdiis maxay ku taray guriga ma ku sharxanay? Waxaa laga yaabaa kan wax yar inuu haysto, laakiin isaga isku naxsan. Wuxuu moodaa baras lagu guuleysanayo inuu yahay.
Gabdishaadii ka warma.
Qish.
Nooca nooca ugu liita waaye waa bayhoof. Waxaa laga yaabaa shan qof in ay qolku degan yihiin. Waqtigooda waxaa lumiyay Facebook, siyaasad laga sheekeynayo.
Asxaabi, suuliya aad aan soo laabana.
Waayo, soo dhaqso. Hey, noocii wax laga qaadi jiray dhib la'aan ayaa imaadee.
Waa kana eyga ii diiday inuu lacagteeda siiyo.
Kii hosbitaalka miyaa? Dhaqsi Jamaad ii waxee. Bobsi.
Maxaa dhacay?
Anaa gadaal kaga sheegaya, ii wac. Jamaad qabo. Qabo Bobsi. Halo Jamaad.
Kursigayga fadhiisatay, laakiin dhib ma lahan.
Malaha nasiibkayga ii keenay kursigaaga. Soo fadhiisa, waa kuu banaynaya.
Maya, waa bixiroobo.
Barasho wanaagsan, Madoobe. Magacaaga?
Jamaad.
Jamaad, Jamaad. Iga raali noqo. Thank you.